Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa kasii wadi doonaa taxanaheeni noo socday. Qaybtan waxaa weeye qaybtii saddexaad. Waxaan rajeynaa ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkeeni gudaha ugan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso channelkan subscribe dhahdo, hadduu hore subscribe kuwankan baleekan ah furato si ay kusoo gaaraan muuqaalaad xiiso badan halka kusoo gudbino. Waxaan saarnaa wadada ku gaar leeshankii subscribe ah. Waxaa idinka codsinaa markuu muuqaalkii idin soo gaarna ay share gareysaan si uu gaaro walaalo kaloo xiiseyna muuqaaladeena, balse aan ogeyn halkan ku sugannahay. Aad iyo aad baa u mahadsanta haddii intaas ay sameysay. Qaybteeni labaad waxay ku dhammaatay markii Lucian ku yidhaahday Lijonka waan ku badbaaday, wejigaaga dambe ay tusin. Intaa kadib dhammaantoodii waxay u socdaan guriga laga cabsado, halkaasoo Jen ay qorshe sameynayso: haddii aan la socdo walaalkaygii Jenia sika fursad uma heli doono Siin. Markaas Siin Lucian fursad isku heli doonaan, cabsidana waxay u keeni doonaan inay isku soo dhawaadaan. Markaa qorshihii gurmiibi doonaa, laakiin markay gudaha u galeen guriga cabsigelinta, wax walba isku dhexyaac bay noqdeen. Jenway aad bay u baqdaa, cabsidan awgeedii waxay qabsataa Lucian halkii walaalkeeda ka qabsan lahayd. Intii gudaha jooga mar walba waxay ku dheganta garaacaysaa. Markii banaanku soo baxday oo aragto inaysan ahayn walaalkeedii uu yahay Lucian, si daran ugu nijibtaa fashalka qorshaheedii. Dhanka walaalkeedii si waqti bay wada qaadanayaan. Markay taasi aragto way carootaa, waxayna istiri labadiina waa idinkala fogeyn doonaa, qorshahaygii sidii ruuba u socon doonaa. Kadib Lucian wuxuu arkaa buug aad u qaali uu jeclaystay. Markaa Jim waxay u dirtaa inuu meesha ka dhaqaaqo, iyadan waxay bilaabaysaa inay korkoronto ninkii buug lahaa si ugu iibsato. Kadibna waxay siisaa Lucian iyadoo leh hadda lacagtii hore ka qaato isku dhufano, xisaabtana way dhammaatay. Markuu taasi maqlo Lucian wuu furxaa, dabadeedna waxay fuulaan miiska lulidda. Dhan kale Jenian wuxuu u qirtaa in Sin jecel yahay, laakiin Sin way diidaa, waxayna ku tiraahdaa hadda ma aqbali karo jeceylkaagii, sababta waxaan la xanuunsanaya qof i diida darteeda. Markuu maqlo Jenian wuu murugooda, wuxuuna dhegyahay sheeko murugo leh baraha bulshada. Markii Jen aragto sheekadiisii waxay fahmaysaa in Sin ay diiday, saa darteedii way farxda. Waxay bilaabaysaa inay sameyso qorshe cusub si ay Lucian Sin mar kale isku soo dhawaadaan. Habeenkii xilli dambe Jimmy waxaa ku dhacay falcelin degdeg ah. Waxay kacda u tagtaa qolka walaalkeedii soo toosisaa, laakiin waxay arkaysaa in meesha uusan joogin walaalkeygii u yahay Lucian. Iyada ma rabto inay dib u noqoto, laakiin Lucian si xoog iskugu dayo inuu dhakhtarad u geeyo. Ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystaa. Markay soo toostay, dhakhtaraddu waxay ku tiraahdaa Jimmy saaxiibkaagii aad buu u daryeel badan yahay. Jimmy waxay ku jawaabtay isiga maa saaxiibkaygii kale, saaxiibo caadi baan ahay. Dhakhtaraddu waxay ku leedahay haddii xitaa saaxiibkaagii caadi yahay, siduu ku egaa waan ka gari waaya inuu ku jecel yahay runtii. Markaa kadib markay guriga soo laabanay, Lucian dhabarkiisii ku sidaa maadaama jidka aad u dheeraa oon la mari karin. Markaa Jimmy waxay weydiinaysaa waxyar jeceyl maad ii qabtaa? Lucian wuxuu xasuustaa hadaladii hore u sheegtay inay jeceyl iyo xiriir ka fikir doonto markay guulaysto kadib, saa darteedii wuu aamusaa. Kadibna wuxuu ku yidhaahdaa maya. Iyadu way farxdaa, waxayna istiri wabaal wuxuu jecel yahay Sin. Qaybta xitaa Lucian iyo Jimmy waxay fadhiyaan meel. Lucian wuxuu ku leeyahay waan ogahay riyadeedii waxay inaan noqdo garsoore sida aabahayga, laakiin sabab jir awgeedii waxaa noqday qareen. Markaa Jim waxay weydiinaysaa su'aalo badan, laakiin wax faahfaahsan ma sheegay. Keli wuxuu leeyahay waxaan kuu hayaa kalsooni buuxda, adiga qareen fiican baa noqon doontaa. Hadalkaasi wuxuu ku dhigaa Jim inay xasuusto xasuusteedii hore. Qof walba shaki buu ku qabay inay tahay qareen fiican. Keli Lucian ayaa rumaysanaa sidii ka dhigtay kaalihiisii, inkastoo mar walba isdagaala jira, haddana Lucian wuu aaminsanaa. Markii xigta Jim waxay aragtay macalinkoodii uu wadanayo Lee Jonki, una sheegay fursaddu ku shaqayn karo kiis weyn. Taasina mar kale waxay ku celisay xasuusteedii hore sida Lee Jonki uu shaqayn jiray xafiis sharci aad u guuleysteen, laakiin dantii Lee Jonki awgeedii xafiiskeedii wuu xirmay. Sababta waxayd mar kale waxaa yimi profesorkii. Lee Jonki lacag darteedii wuxuu raacay profesorka ku tagay iyada. Markuu ku guuleystay kiiska profesorka, shirkado waaweyn ayaa u yeeray. Wuxuu xiray xafiiskii uu lahaa Jim isagoo ka tagay si uu shaqo cusub u bilaabo. Saa darteedii Jim wuxuu ka khasaartay oo ku khasbanaatay noqoto kaaliyaha Lucian maadaama aysan jirin fursad kale. Aan kusoo laabana waqtiga hadda la joogay. Lee Jonki wuxuu ku leeyahay xaaska profesorka awalan kiiskan xoog baan saari doonaa, aniga ku dadaali doonaa. Markii Jim ay maqsho way yaabtaa, waxayna tidhaahdaa sidee bees bedelkan weyn ku yimi, ninkan hore buudanaysta u ahaa. Lee Jonki wuxuu ku yidhaahdaa waxaan xasuustaa markaad igu tirta 11 sano kadib waxaa noqonaysa qof naftiisii ka fikiraa. Waxaa rabaa inuu ku cadday weligaa noqon doono qof naftiisii keli ka fikiraa. Jim way aamustaa, waxayna dareemaysaa in Lee Jonki isku dayo inuu muujiyo jaceylkiisu isbedel sameynayo. Jaamacadda gudaheedii waxaa lagu iibinaya tikidho bandhig ah oo dhici doona 10 sano kadib. Lamaanaha weli wada jira 10 sano kadib lacagta loo soo celin doonaa. Senia u timaada Lucian tikidta siisa maadaamaysan cid kale la socon. Jema waxay is leedahay qorshahaagii wuu socdaa, laakiin maanta si lama filaan bay u masiirtay. Dhanka Lucian keli wuxuu ka fikirayaa marwalba Jemway. Maalintii riyada ku qor lahaayeen waraqad ayaa timaaday oo dhala ku rid lahaayeen, kadibna 10 sano kadib la furi doono. Markaasii hooyadii soo wacda u sheegtay in ayada aabaheedii ee geela shil. Jema walwala Waxay xasuusinaysaa waqtigii hore in waqtigan oo kale aabaheedii laga helay kansarka. Markii isbitaalka timaado, walaalkeedii oo aad u murugaysan, laakiin Jane waxay isku dayday inay qoyska didisho. Nin waa heerka kansarka, wax walba hagaagi doonaan. Qoyska hortoodii way ku adkaystaa, laakiin markay u timaado Lucian saaxiibadeedii way ooda isma celin karto. Saaxiibadeedii dhammaantoodii way taageeraan. Lucian wuxuu u balqaaday inuu daryeeli doono waalidkeeda. Aabaha Jane wuxuu isku dayay inuu ka baxso isbitaalka maadaama maanta ay tahay sanadguurada arooskoodii, wuxuuna guriga u socdaa si uu arko hooyadeedii lugtu ka dhaawacan soo bixi karin. Markii Jane Lucian ogaadaan, qosol bay la dhacaan. Lucian ayaa u diyaar in waalidka ku kulmaan muuqaal wacan, iyaguna aad bay u farxeen. Jane waxay mahad celisaa Lucian. Aabaha Lucian wuxuu xasuusinayaan Jane way jecesha caanaha jaamka isaga sameeyo. Legion yaa imaanay isbitaalka si uu soo booqdo Jane Way, halka dhanka Lucian gurigiisii ku diyaarin caanaha jaamka ay jeceshahay. Hooyadii Lucian ayaa weydiinaysa yeeta gabadhan quruxda badan u diyaarinaysa caanaha jaamka. Lucian wuxuu isku dayay inuu qoriyo, balse hooyadiisii waxay ku tiraahdaa: "Ha iga qarin gabadhan, gurigeena iyo keen, waxaa rabaa inay noqoto gabadhayda." Markuu Lucian yimaado isbitaalka oo caanihii keeno, wuxuu arkayaa Jane la fadhida Legionka. Qalbigiisii wuu jabaa. Wuxuu iska dhigaa inuusan karin caanaha, isigoo le waxaan ka dalbaday maqaayad, laakiin gacantiisii aan cunaysa maadaama jaamka xasaasiyad uu leeyahay. Jewan waxay si degdeg u fahantaa inuu isaga sameeyey caanaha. Waxay xasuustaa sida Lucian hor u daryeeli jiray, laakiin weli maysan faham sababta ugu daran iyadoo qoyskeeda. Aabaheedii wuxuu ka codsaday inuu xirto. Jane way cabsataa, saa darteedii Lucian u kaxeeyay musqusha si uu u baro xiiradda. Jane way aad bay u xishootaa. Lucian si tartiib uu tusiyaa, gacanteedii ka qabtaa isigoo barya dhaqdhaqaaqa. Isla markaasi kalkaalsi u timaado ka qaata baasha jarmada. Muuqaalka xiga, labada walaal waxay ka walwalsan yihiin aabahooda sababta dhiig yaraanta kansarka awgiisii. Wuxuu u baahan yahay dhiig badan, mana garanay cidda dhiig u deeqi karta. Markaa Jane waxay xasuustaa in markii hore Legion-ka aabaheedii dhiig badan u deeqay, isla markaana iyada saaxiib eeladii oo soo aruursa kaararka dhiigga deeqa. Isla waqtigaasi Legion-ka ayaa u yimaada isagoo wata kaararka dhiigga deeqa, wuxuuna ku yidhaahdaa: "Anigii aabahaaga u deeqaya dhiigga." Markaa tan waxay sababtay in Jane jeceyl badan u qaada Legion-kii, laakiin markaan waxay u mahadnaqaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaan kuu gudi doonaa deyntaada." Kadib waxay geysaa suuqa, waxay u iibsaa digaag si uu jirkiisii u xoogsado, laakiin halkuu ku cunaa Legion-kii wuxuu geeyaa gurigiisii si uu u daryeelo, laakiin saaxiibadiisii qolka ayaa ka carooda. Saa darteedii wuxuu ku khasbnaadaa inuu mar kale u celiyo suuqa. Muuqaalka xigjeynaya, saaxiibtiisii ay u keentay kaarar badan dhiig deeq ah, laakiin markaa ma qarin karto wax walba, waxayna u sheegtaa runta in dhammaan kaararku soo Revolution sigoo ka soo qaaday waalidkiisii asxaabtoodii shaqada. Markaa waxay xasuustaa in markii hore heshay 18 kaar, taasi micnaheedu ay tahay markii hore qofkii soo Revolution uu ahaa. Jane waxay noqotaa mid ka fikirta midaasi. Wuxuu idinan jiray mar walba, maxaan u fahmi waayey? Kadib qaliinka aabaheedii waxaa lagu guuleystaa oo si tartiib tartiib ay usoo bogsoonayo, qoyska oo dhan way ku farxaan. Dhan kale, maalin maalmaha ka mid Legionka wuxuu arkayaa Lucian oo la taagan nin kale wadada, markaasuu ka sheegay in Lucian wax gaar u diyaarinayo Jane Way. Saa darteedii wuxuu go'aansaday inuu si ka hormaro. Markii Jane u socto dhanka isbitaalka, dhammaan nalalkii jidka way shidmaan. Waxay bilowdaa inay xasuusto sidii hore Legionka sida oo kaleento jeceylkiisii kusoo bandhigtay. Markaa aad bay u farxdo ka aqbashay, laakiin markan gebi ahaanba danka ma laha Legionkii. Dhanka Lucian ayaa taagan isigoo diyaarinaya gabay gaarar ah oo kusoo bandhigay Lii Kareenka si uu ugu yaabo usoo bandhigto jeceylkiisii, laakiin wuxuu ku arkaa sawir baraha bulshada muujinaya in Legionka hadda jeceylkiisii usoo jeedinaya Jane Way. Wuxuu noqdaa mid aad u jabsan. Halkaa Jane waxay ardaydii dhammaan ku khasbaya inay tiraahdaha, kadibna waxay diidaa Legionkii si gaar ula baxda. Markuu weydiiyo sababta, waxay leedahay: "Rumayso, waxaan ka yimid mustaqbalka, waxaan ogaaday in mustaqbalka iigu fiicnayn. Haddii aad rumaysanayso, ogow inuu adduun kala jiro, halkaasoo gabar eeg ay jeclaatay wiil adiga ku eeg, laakiin markii dambe u noqday mid aad jeclaado iyada ka tagay." Markii sii socotay nalalkii dariiqoo dhan way baktiyaan. Waxay xasuustaa mar kale in markii hore sidan oo kale ay dhacday, laakiin markaan waxay aragtaa Lucian halkaa taagnaa. Waxay fahantaa inuu isiga u sameeyey. Waxay akhrisay gabigii u qoray. Waxay garataa in markii horeba Lucian qorsheynay waqtigiisii usoo jeediyo. Waxay leedahay sida waxyaabihii qarsooni hadda usoo baxayaan. Dhanka Legionkii Lucian waxay isku dhacaan markay sarkaan, labadoodii waxay isku fiirinayaan si aan qumaneen, laakiin Lucian wuxuu garwaaqsan in Legionka la diiday, markaasuu silmi filaan u farxa. Muuqaalka xiga, Jema waxay fadhidaa isbitaalka, waxayna ogaataa in aabaheedii aad u jecel yahay Lucian hadal ku saabsan, laakiin Jane waxay ka daalaysaa hadalkaasi. Isla waqtigaasi Lucian ayaa soo gala isbitaalka. Markaa Jane waxay iska dhigaysaa inay hurdayso. Markuu usoo dhawaado wuxuu arkay in hurdayso, markaasuu jaakadiisii dusha ka saaro ka taga. Aabaheedii arrintoo dhan arkaya wuxuu yidhaahdaa: "Wiilka waa mid daryeel badan, waxaan jeclaa lahaa inuu noqdo nin gabadhayda." Dhan kale, Jane wuxuu tagay garoonka ciyaarta isagoo saaxiibtiisii la socdo. Sidoo kale Lucy halkaa waxay tagtay iyadoo saaxiibkeedii la socdo. Intii ciyaaraysa way dhacdaa, way dhaawacantaa, laakiin saaxiibkeedii gebi ahaanba daryeel u muujinayo. Kili wuxuu ka fikiraya ciyaarta. Markuu Jane arrinta arkuu ka xanaaqa, wuxuuna saaxiibka Lucia ugu yeeraa qof naftiisii keli ka Fikiraa. Kadib wuxuu Lucia meesha ka kaxeeya oo la tagaa. Markaas saaxiibkii Lucia u yimaado, ku khasbay inuu ciyaar la ciyaaro. Waxaana dhammaan dadkii jooga meesha daawanaya ciyaarta. Laakiin Jane, inkastoo uu yahay ciyaaryahan, weligiisa muusan ciyaarin ciyaarta badmintonka. Saa darteedii saaxiibkii Lucia si fudud ugu adkaada. Jane nasiib daro aad buu u daalaa. Dhammaadka ciyaarta lugtiisa way dhaawacantaa, dhulka buu ku dhacaa. Laakiin halkii laga rabo inuu istaajiyo Jenian, saaxiibkii Lucia wuxuu muujinayaa kibir. Tani waxay si weyn u dhaawacdaa Lucy. Saa darteedii waxay chocolatekii ku tuurtaa wejiga saaxiibkeeda, waxayna ka tagtaa meesha. Kadib saaxiibtii Jenia ka caawisa inuu istaago. Dhan kale waxaan arkaynaa sida Jane waa iska dhinta Resolution. Markuu qalinka dhac isku daysa inay soo qaato, sin wuxuu isku daya inuu soo qaado, laakiin markii aragto way ka carartaa. Asxaabtoodii waxay u arkaan dhaqankoodii mid layaab leh. Saa darteedii waxay go'aansadaan inay ogaadaan runta. Markii walaalkeedii Jenny arrintaa ogaado, sidoo kale saaxiibtiisii waxay bilaabaysaa inay ogaato. Keliya ma intaasi, xitaa profesorka wuxuu ogaadaa. Wuxuu ku lusin ardaydiisii gebi ahaanba labadoodii lumanaya waqtigooda, taasoo keentay in xirfadoodii hoos u dhacdo. Saa darteedii wuxuu labadooda u sheegaa in tartanku soo dhow yahay, saa darteedii waa inay qaataan tababar aad u fiican. Kadib Jema waxay ogaataa in Lucy noqon doono tababarahooda. Saa darteedii waxay shutaa markay maqasho Legionka. Markaasuu imaanay isagoo mask ku xiran yahay, halka Legion gabarka la tababaranayo. Wuxuu waraaq ku tuuraa Jema si ay u tartanto. Markaa Jema aad bay xanaaqdaa, waxayna kula kulantaa banaanka, waxayna ku leedahay: "Waxaan aqbalay tartankaagii, xasuusno inay kaa guulaysan doono. 10 san kadib waxaa noqon doona howlgalaha shirkadda weyn sharciga." Halkaasi ku dhammaanaysaa qaybtiinii saddexaad taxnihiinii. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantay daawade. Waxaa kaa codsiinaya muuqaalka loona garayso channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hore subscribe kuwan kambaleekana furo si ay kuu soo gaarto qaybtiinii afaraad. Intaas la gaara muuqaalkeeni, muuqaalka xiga waxaa idinka tegayaa sidaasii nabadgelya. Bye bye, saaxiib yaal.